Ciidamo taabacsan maamulka Puntland, islamarkaana qaarkood la aaminsan yahay inay si toosa uga amar qaataan dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa waxay duulaan ballaaran ku ekeysay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay degan tahay ama ka mid a deegaanada beelweynta Warsangeli Maxamuud Harti, kuwaas oo haatan qaarkood ama erge ay direen ay joogaan magaalada Laascaanood, iyagoo qeyb ka ah ballaarinta maamulka SSC iyo sidoo kale Maakhir, kuwaas oo laga dhigayo hal maamul oo markaasi ballaaran. Sida wararku ay nagu soo gaarayaanna, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka xun ballaarinta maamulkaasi uu duulaan adag ku qaaday deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Duulaankanna waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu eedeynayaa beesha Warsangeli oo ay markaasi ku sumtanayd difaacidda Puntland, islamarkaana khasaarihii weynaa ee kasoo gaaray buuraha Calmiskaad la xasuusto ama buuraleyda Calmiskaad la xasuusto, iyadoo boqolaal dhimashay dhaawac isugu jirta ay beeshu ay halkaasi kala kulantay, oo ay ku jiraan rag walaalo ah oo ilmo qaryood laga xusi karo. In maanta uu Siciid Cabdulaahi Deni agoomihii iyo sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa dumarkii ay raggaasi ka dhinteen inuu qaarkood xabad ka korridayo, isagoo oo meel iska dhigay ehelnimadii, tolnimadii iyo dadku waxay isku ahaayeen. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka deegaanka qaarkood ilaa iyo waxay soo taxnayd muddo fog. Waxaa la xasuustaa sidii uu madaxdii ugu mansabsanaysay ee deegaankaas ee beesha Warsangeli, sida Wasiir Jamaal, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, uu kuraastoodii uga afduubtay, islamarkaana uu rag kale ugu boobay, uu ugu diiday inay u helaan kuraastoodii. Waxaa kaloo la xasuustaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jooga isagu ka qayb qaatay saarista kursiga, isagoo weydaariyey kursiga, marar badanna ku hanjabay kuna faanay in uu kursiga ka tuuri doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ficilana u muujiyay arrintaas. Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdulaahi Deni duulaanka ay ku qaadeen beesha Warsangeli ma ahan mid inaba ha la ekaatee wax qiila loo heli karo, iyadoo ay ugu marmarsiyoonayaan dalkay deegaanka waa lagu soo duulay oo Xasan Sheikh ayaa kusoo duulay, oo Xasan Sheikh yaa kursiga saaray oo keenay markii horena, yaa watay, yaase markuu ra-iisul wasaaraha u diiday xanaaqay. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu maalina Xasan Sheikh isagu taageero oo kursiga inuu saaro qeyb ka qaato, maalintii ay qolo kale ama waxa weyaan qabiil ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan beel kalehana ay iyagu taageeraan uu la dagaalamo, duulaan ku qaado, bal labadaa adigu iswaafaji. Intaa waa guudmar kore, hase yeeshee warka waynu u dhaadhacaynaa ee xaqiiqda kusoo dhowow. Maalintii labaad ayaa lasoo warinayaa in xabado goosgoosa laga maqlayo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib duulaan ama ka gadaale duulaan ay ku qaadeen ciidamada Daraawiishta iyo kuwa BMBF ama ciidanka badda ee Puntland, kuwaasoo toos u hoostaga dowladda Imaaraadka Carabta, ay ku qaadeen degmadaasi duulaan adag. Duulaankan ayaa yimid ka gadaala markii beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti qaybo ballaaran oo erga oo ka mid ah ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo. Ujeedka safarkooda ayaa waxa uu ahaa, sida wararku ay sheegayaan, ballaarinta maamulka SSC Khaatumo, maadaama iyo Maakhir oo markaasi laysku darayo, hal maamulna laga soo wada saarayo, maadaama ay muddo kumeel gaara ay kasoo gudubtay ee maamulka SSC Khaatumo. Hadda waxaa loo gudbaya ayaa la leeyahay maamul loo dhan yahay oo beelaha Sanaag, Sool iyo sidoo kale Buuhoodle ay markaasi qeybo badan oo ka mid ah ay ku midoobayaan. Haddaba taas waa qeyb ka mida beesha Warsangeli amaba erge ka socotay beesha Warsangeli ayaa halkaasi gaaray. Dad badan ayaana la dhacsan arrintan. Markii horena waxaa markaasi la aaminsanaa in maamulka SSC Khaatumo shuruudaha maamulnimo ay ku xiran tahay beelaha ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayndega, haddii ay qaarkood wax ku darsadaan in buuxinta maamul buuxa ay markaasi halkaasi kasoo bixi doono. Haddaba iyadoo arrintaasi la fulinayo ayaa beesha Warsangeli oo iyaduna deegaano ballaaran degan waxay markaasi go-aansadeen in ay wax isla samaystaan ama isla alkumaan ee maamulka SSC Khaatumo, iyagoo iyaguna magaca maamulka Maakhir wata, halkaasna wax lagu qaybsado. Beelo kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna deegaanka degan oo laga xusi karo beelaha Madhibaanka, Fiqishiniga iyo beelo fara badan oo deegaanada degan ayaa jira, iyaguna qeyb ka ah dhismaha maamulkan. Haddaba dhismaha maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga soo horjeeda. Cid allaale iyo ciddii ku taageersan iyo isagaba waa dad aan markaasi xaqiiqda nafsadooda u sheegin. Deegaanadan reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir markii horeba dispute area deegaanka la geliyey ayay wada ahaayeen, alyacni isku doon ayay saarnaayeen. Waa deegaano Puntland dhinac ka sheeganaysay, sidoo kalena Somaliland dhinac ka sheeganaysay, deegaano markaasi caan ku noqday colaado soo noqnoqda, deegaano lagala dagaalamay horumarka, qolo walbana ay afka ka sheeganaysay oo ay ku qaadanaysay mashaariic, sidoo kalena qolo walba ay u xilanaysay kuraasta kasoo baxa, hadday noqoto kuraasta federaalka ee Soomaaliya.
Amaba kuraasta ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaa muuqata Somaliland inay dagaal adag la galeen dadka deegaanka, iyagoo markaasi meelo kala gedisan garab ka helay, islamarkaana Somaliland ugu dambeynay deegaanadoodii ay ka baxday intii badneyd. Maamulka Puntland in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Maakhir maalin u la miday doono dadka reer Puntland way ogaayeen dabcan, cid aan ogeyn ma lahan, cid walba way ku fadhisay. Oo haddii aan Warsangeli iyo Dhulbaante iyo beelaha kale oo la degan aysan israacin, dabcan halkaa maamul buuxa kama soo bixi karo. Maalin un inay arrinta imaanaysana reer Puntland way ogaayeen. Marka ma jirta ayaa la leeyahay sabab ay duulaan ugu qaadaan marba haddii halkaa uu maamul ka soo baxayo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka fikiraya keliya kuraasta federaalka ee Soomaaliya in uu markaasi kuraas xildhibaanaha isku dabarito uu mar kale madaxweyne u hanqaltaagaya, ayaa weli waxa uu quudareynaya ama rajo ka qabaa inuu kuraastii Dhulbahantay sideedda ahaa iyo shantii mise lixdii beesha Warsangeli uu mar kale kala soo baxo magaalada Garowe oo uu ku qorqorto ragga uu rabo. Halka laysku dagaalayana waa halkan meesha laysku hayo, asaga iyo Xasan Sheikh isku hayaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa kuraasta iyo xildhibaanada isku dabaridanayo inuu dhaafiyo oo Deni isagoo xildhibaano boorso ku wata sidii waaya dhaweeto oo kale inuusan Xamar imaan, halka Deni isaguna uu rabo inuu markaasi uu leeyahay Imaaraadka wato oo mar ayaan kursiga sigay, mar kale ayaan markaasi u hanqaltaagaya kursiga Soomaaliya ugu sarreeya inaan qabto. Marka waxa u socda isagu Deni ma ahan arrimo Puntland, mana ahan arrimo kale oo masiiri ah, mana ka fikirayo dhiig daatay dad ehela oo markaasi waxyeelo isi soo gaarsiiya. Ee muhiimadiisu waxay tahay waa kursiga Soomaaliya siduu ku qaban lahaa. Deni hadduu leeyahay Xasan baa nin xuna ama Xasan baa cadow ah, Xasan isaga awalba kursiga inuu soo fuulo ka dambeeyey. Marka cidna ka dhegeysamayso ninkii aan shalay geed dheer iyo geed gaaban u koray inuu kursigaa fuulo, Garoowe aan ku casumayey, sidoo kalena aan ku hanjabayey Farmaajo waa inaan xilka ka tuuraa ama Farmaajo ilaa uu xilka ka dego waa la dagaalamayaa. Ninkii sida ku doobinayay oo afka xubirta kasii daynayay ayaa maanta waxa uu leeyahay Warsangeli sidee bay siyaasad ahaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ayagu ama Dhulbaantiya Warsangeli iyo dhammaan beelaha kale deegaanada la degan sidee bay Xasan Sheikh iyo Xamar ula xirteen? Yacni Deni ninkii dhihi lahaa ma ahan. Sidoo kale Abwaan Cabdirashiid oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, markuu Dhoobo Daareed la diriray ama Dhoobo Daareed uu kula diriray magaalada Garowe oo weliba iyadoo rag meydada ay u yaalaan uu kursiga si haleel haleel uga tuuray, ninkii uu ku bedelay ayaa isaguna hadda isbedelay, islamarkaana maamulkan cusub ee la dhisayo wax ka duulinaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ma markii hore u saxsanaa mise hadda ayuu saxsanaa? Su-aasha isweydiinta la waataa. Dadka qaar waxaa soo baxay shacaba oo cadiifadda ayagu ama gurbaan raac ah oo wixii la dhahon iska dhegeysanaya. Deni siyaasiyiinta Puntland ama reer Maakhir ama reer SSC Khaatumo ee ka aragti duwan ama uu ka aragti duwan yahay iskuma haystaan masiir iyo deegaan iyo horumar, mid beeleed iyo mid Puntland iyo mid deegaanadan kale. Ee waxay isku haystaan waa damciisa gaarka ah, ragna damac kuma heshiiyo. Marka beesha Warsangeli ayadaa xaq u leh hadday deegaankeeda ku darsanayso SSC Khaatumo iyo hadday Somaliland ku darsanayso iyo hadday Puntland ku darsanayso iyo hadday cirka la aadayso iyo hadday maamul gooniya ka dhiganayaan. Mana jirto sabab xabad loogu rido deegaanadooda. Fikirkaygu waa sidaas. Sidaad u aragti hoos.